Jiifa iminka daartaas fowqaasaan ku jira, haddana waan dhaxmoonaya.
Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac oo ka mid ahaa mudanayaashii hore ee Golaha Wakiilada Somaliland ee la bedelay oo caan ku ahaa caawinta dadka jilicsan xilliga dhaxamaha ayaa ugu baaqay bulshada Somaliland iyo guud ahaanba bulshada muslimiinta in lasoo caawiyo dadka danyarta iyo sidoo kale xilliga dhaxamaha ah dadka darbijiifta oo isagu hore u caawin jiray. Waxaan ugu baaqay in ay ka soo qayb qaataan caawinta dadkaasi xilli uu waraysi siinayay telefishinka Ariel.
Adeer, aada iyo aad baad u mahadsantay, waa su-aal wanaagsan. Bahal dhaxana baa dhacaysa oo diqimta tii la odhan jiray, waa anigii beriga bustayaasha iyo dadka gidaarada jiifa. Iminka daartaas fowqaasaan ku jira, haddana waan dhaxmoonaya. Bal imaajin garee in ninka gidaarka fadhiya ee wuxuu doonahaadee muslimka ee bini aadmiga ee halkaa jooga ee diqimtaa dhaxmoonaya, waa laynagu cadaabayaa. Waa waxyaabaa laysku rogo, adduunka laysku rogo. Waxaan dee iminka ina su-aal wanaagsan baad weydiisay. Waxaan jecelay inaad dadka muxsiniinta ah ayaan u dhawaaqaya. Waxaan leeyahay dadka wax usoo ururiya, Ariel TV inoogu soo hagaajiya, markaasaanu alaabta wixii heli karno. Howdhaal baa jiro, $100 laba saddex qof buu ayuu bustayaal u sameynaya kuwa gidaarka jiifa. Ayaan wixii aa usoo diri kartaan Ariel TV ugu soo hagaajiya. Markaa taasaan uga iibin doonaa, aanu intaan annaka inama surcano intaan ayaanu u qaybin doonaa. Laakiin waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay oo waxyaabaha laysku cadaabo. Dowladdan waxaan leeyahay wixii ay u heli kartaan bustayaashan iyo wixii loo horkay dadka gidaarada ha lagu tuuro. Qof waalan iyo qof kale iyo qof caafimaad qaba halkaasay saxan jirin, waan ku tuuri jirnay. Qaar baa saas u kowa dab bay sheen jireen. Marka waxaan leenahay waa loo baahan yahay. Aad iyo aad baa waa su-aal wanaagsan aad weydiisay, meel aan ka hadlan waayey. Waa loo baahan yahay dadka in la caawiyo muxsiniinta, dadka muxsiniinta meel walba jooga, ilaa Maraykanka jooga, ilaa halkaa jooga, inay Ariel TV ugu soo hagaajiyeen. Qofkii khayr qaba uu halkaa lacagta ugu soo hagaajiyo, oo ninkuna bustayaashii wixii ay hordhaal intaynu yimidno aynu dadka la maro ayaan ka codsanay. Waxaa weeyaan dee abaara waa arkaysaan, wixii la caawin karo dadka masaakiinta la caawiya dibadda jooga, gaarigaarsaarkii baa jooga, waxay dhaxantii waxay waa reemi waxay ka gashadaan baa qudhooda loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay dadka qurbaa jooga ee meel kasta jooga muxsiniinta ah ee khayrka qaba, dadkaana ha soo caawiyaan baan leenahay. Laakiin waxa aan ka doorbidi lahaa horta dadkan gidaarada jiifa aan leeyahay lacagta lagu soo hagaajiyo Ariel TV, taa ka howlgala baan adeer.
Axmed Khaalid, telefishinka Ariel, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.